Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 6da bisha Mey sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah guri ku dumay dad danyar ah magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay.
Hal hooyo iyo saddex wiil. Laba wiilaa loola orday imaamada, hal wiilaa ku jiro. Halka wiil ilaa had caddeyn looma hayo inaa la arkay, inuu geeriyooday, inuu ku maqan yahay, ilaa had lama xaqiiji karo.
Waddada isku xirta Garowe iyo Sunni Jiif oo la sheegayo daadad iyo fatahaado culus inay ku soo rogmadeen, waxaa khatar ku jirta buunda halkaasi ku taallay oo marinka waddadaasi muhiim u ahayd. Qardho iyo Garowe oo ah jid caalami ah, lafdhabarno ah isu socodka Puntland, waxaa la joojiyey baabuurta inay maraan. Khatar xoog leh oo roobabkan da'aya ka dhashay ayaa halkaasi laga soo sheegayaa.
Waad u jeeddaan waddadii haddeer marxaladdeeda. Waddankan waxaa weeye raxmad baa ku da'day. Buundooyinka xaaladoodu waa ma fiicna. Waxaa la rabaa si wada jir ah inaynu uga fajeegnaanno wax kastoo khatar keeni kara.
Ganacsadihii hubka ku wareejiyey maamulka SSC oo maanta la sagootiyey, mahadcelinna loo sameeyey. Gaalkacyo gawaarida la kala dhacayo ayaa digniin laga soo saaray. Telefishinka Aljaziirana Israa'iil inuu ka soo warramo ayaa la mamnuucay. Aan ku bilaabay, qoys danyar ah ayaa gurigii ay degganaayeen uu ku dumay magaalada Muqdisho. Arrinkan ayaa loo sababaynayaa guriga oo duug ahaa iyo roobabkan da'aya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay.
Hal hooyo iyo saddex wiil. Laba wiilaa loola orday imaamada, hal wiilaa ku jiro. Halka wiil ilaa had caddeyn looma hayo inaa la arkay, inuu geeriyooday, inuu ku maqan yahay, ilaa had lama xaqiiji karo. Gurigii waxaa arkaa oo la fiiri karin ilaa meesha qolka aniga waa aqaanaa, boos isbuujinka eega jiiftaan. Maamada qaylisoo qaylis, saasaa lagu soo orday. Maamada waa la soo bixiyey, wiil kale oo isla shaqeyna waa la soo bixiyey. Wiilka hadda waa dhigbaxoya, lugaha beele, lugaha ku burbura.
Dadka dhaawacyada ay soo gaareen, sida dhaawaca uu kala yahay haddaa aad?
Wallaahi dhaawac hadda wiilka lugaa midaa lugaa ka jabtay, gacanaha ka jabtay, habartana gacantaa ka jabtay, anna iribtaana wax iga soo gaaray.
Waxaa sababay soo dumay sartan qadiimi waaye, hadda roob ay ka dheratay, iwaloo soo daadaadeen, waa isku dulqaadeen, sidaasaa u digneen. Kaala sidraad dee wax dhacaa lagu imaamay saaka dhalinyarada xaafadda loo imaadeen aa wax ka bixinay.
Roobabkan da'aya meelaha dhibaatada ay ka keeneen waxaa ka mid ah waddada weyn ee Garowe ilaa iyo Sunnijiif sii aadda, isla markaasna deegaankaasi sii dhaafta. Bal marka hore aan daawanno xaaladda dhulkaasi ka taagan.
Magaalaheen bay joogta. Abshir, adu dhibaatada magacaada ogeyne. Xisaabtaa ma haddaas ku dhufsatay, Abshir?
Buundooyinkii halkaasi ku yaallay ayaa khatar ku jira inay gebi ahaanba burburaan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa halkaasi tegey kana hadlay dhibkan jira.
Waddada waxay xalay ku xanibnayd baabuurta Dangorayo iyo buundada Garowe, kantaroolka Garowe. Saaka markii waagu baryay 6da ahayd baanu waxaanu dacay baabuurta in la soo daayo. Intaanu sahan u diray, waxaa laamigu waa in madoobi inuu nabdoon yahay baanu u qaadanay, laakiin biyuhu ay dhaawac weyn geysteen oo docaha ka qodeen. Sidaas darteed haddii baabuurtii la soo daayay, waxaa dhacday in laba buundo inay go'een oo buundooyinkii cusbaa oo waagii dhow la sameeyey ah. Dhaawaca laamiga docohiisuna dhaawac weyn baa gaaray. Hase ahaatee waxaa jirta in buundada laba buundo oo yaryar ay go'een oo buundooyinkii ay badday shirkadda Albaashi dhistay waagii dhow meelihii ay dhistay ah. Waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa marka, dhammaan ummadda waxaan ku wacyigelinaynaa in baabuurtu waddada ay iska dumayso oo haddeer biyihii weli socdaan oo aad kaamiradana ka arki doontaan maaragtay biyihii inay socdaan, buundooyinka marayaan, waddadii iska dumayso. Sidaas darteed waxaan dadka ku wacyigelinaynaa dhammaan gaadiidleyda waddada wadda oo weliba baabuurta culus wadda in ay maaragtay ka joogsadaanin, waayo way iska dumaysaa. Nabadqabaa Dheereeya waxaa habboon oo aannu ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa in baabuurta la joojiyo waaweyn ay inta bal meesha toroqoyan tahay, waayo way iska dullaamaysaa.
Inta aanan ka bixin dhibaatooyinkan roobabka da'aya ee keeneen, Qardho iyo Garowe oo ah laba magaalo oo muhiim ah ayaa isu socodkii gawaarida hadda la joojiyey. Cabsida ugu weyn ee la qabana waxay tahay in halkaasi khasaare xoog leh uu ka dhaco, maadaama roobabkiina ay da'ayaan, waddooyinkiina inay go'aan ay khatar ugu jiraan, fatahaadaha iyo qulqulka daadadkana ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa.
Waad u jeeddaan waddadii haddeer marxaladdeeda. Waddankan waxaa weeye raxmad baa ku da'day, buundooyinka xaaladoodu waa ma fiicna. Waxaa la rabaa si wada jir ah inaynu uga fajeegnaanno wax kastoo khatar keeni kara. Gaadiidka laftigiisa waxaa la rabaa dadku inay jeegab iska saaraan oo miisaanka xaddhaafka ah iyo shalmadahay jiidayaan iyo dhibaatada iyo dhaameejkay waddada u geysanayaan inay ka taxadaraan. Waxaa la rabaa si mas-uuliyad ku dheehan tahay in aynu uga wada hawlgallo oo aynu u hawlgallo wadajirkeenna iyo itaalkeenna intuu yahay. Waad og tihiin waddooyinkaynu haysanno waa marxaladooda waa sida tan. Wax kastoo yimaadana waxaa ugu fiican raxmadda Alle. Marka waxaa la rabaa gaadiidka socodkiisa waa la hakinayaa, cid walbana inay amaamiirta u hoggaansanto.
Waa hagaag. Haatanna Laascaanood, ganacsada Jabuutaawi oo shalay hub ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta la sogootiyey. Dhismaha aqalka madaxtooyada ayaa maanta loogu duceeyey ganacsadahaasi, mahadcelinna loogu sameeyey.
Maanta halkan waxaa laysugu yimi dhammaystirkii iyo inaan anigu si khaasatan, maadaama aan hogaamiyihii maamulka ahay, aan la wareego ama aan guddoomo barnaamijka uu horseeday xaajigu ee uu hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo ciidankiisa araaba uu maamulka ku wareejiyey. Ugu horrayn waa uga mahadnaqayaa xaajigu tallaabada kudayashada mudan ee uu sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ismada dhaqanka oo arrinkan ka soo shaqeeyey, goobjoogna ka ahaa iyagu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ismada iyo xaajiguba. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, si ciidankaasi guud ahaan uu u noqdo ciidan ka guuray hanaankii beelaha, islamarkaana u wareegay hanaan ciidan dowladeed oo maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay maamulana.
Ganacsaduhu isagana dardaarankan ayuu meesha ka muujiyey.
Waxaan ku soo booqannay qasrigiisa madaxweynaha Khaatumo, janankaa ii yeedhay. Qowlo yar oo dhinnaa buu su'aala iga weydiinayey. Madaxweyne, shalay baanu hub ka wareejinnay, tiina waa u soo tiriyey. Dee madaxweyne, soo dhowow, wax iigu kaa harsanna ma jiraan. Dee allaahuma ballaqto.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Haatanna Gaalkacyo, gawaarida la kala dhaco ayaa Gaalkacyo ku soo badanaya. Labada maamul ee magaaladaasi ay u qaybsan tahay ayaa isu yimid, digniintan ayayna dirayaan.
Dhammaan waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inaan heegan buuxa gelinno ee labada dowlad goboleed, ciidamada kala duwan, biliiska, nabad sugidda, asluubta, milatariga, afarta ciidan oo jooga, maxaan ku idhaahdaa, labada maamul inay heegan buuxa ay galaan oo janta barjanta ah. Dadka caadaystay inay dhacaan gaadiidka bajaajyada ah oo dadka u adeega, waxaa la rabaa dhammaan in gacan bira lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Qofkii wax ka maqan yihiin oo dhibano ah, waxaan rabnaa inuu hay-adaha amniga u soo dacwoodo, saldhigyada uu yimaado, laakiin gacantayda aan anigu wax ku raadsanahaya wax shaqaynahaya ma ahan. Waxay amran yihiin ciidamadu in ay tillaabo cad oo sax ah ay ka qaadaan ciddii lagu qabto dhac iyo boob iyo bililiqo.
Waa hagaag, isla Gaalkacyo intaanan ka bixin, shirikad nadaafadda ka shaqaysa ayaa shaqadii laga joojiyey. Maamulka Gaalkacyaa ka hadlay. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo markay aragtay xeerka dowladda hoose ee dowladda Puntland, law number 7, Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo ilaalinaysa xeerka heshiisyada ee ay u yaalla dowladda hoose, waxay laamaha ammaanka ogeysiinaysaa in shirkadda Daryeel ay tahay shirkad sharci darro ah, sharcina u haysan in ay ka shaqayso degmada Gaalkacyo. Haddaba waxaa laamaha ammaanka degmada lagu wargelinayaa in meeshii lagu arko shirkadda Daryeel laga qaado tallaabo sharci waafaqsan, maadaama ay ku shaqaynayso qaab sharci darro ah. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.
Waa hagaag. Telefishinka caalamiga ee Aljaziira qaybihiisa kala duwan ee luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Carabiga ayay Israa'iil mamnuucday. Aljaziira way hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Waan ka xunnahay waxa dhacay, balse ma joojin doonno baahinta wararka Israa'iil ku saabsan iyo dagaalada dhulkaasi ka socdaba." Arrinkani aad baa loo cambaareeyey. Aljaziira waxa uu ka mid yahay warbaahinta dunida ugu afka dheer, inta badanna wararka Carabta iyo gaar ahaan dagaalka Israa'iil ay waddo si weyn u soo tabin jiray. Wariyaal baa laga laayey, kuwo kale waa laga dhaawacay. Haddana Israa'iil weyba joojisayba in ay dhulkaasi ka shaqayso telefishinka Aljaziira. Waa hagaag. Daqiiqadii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku ekeeyo. Maxamed Elfis ayaa farsamadan ka shaqeeyey. Cabdifataax Cabdulla waa barnaamij soo saaraha caawa. Idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.